Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Walle ninkii Deni ahaa markaan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa isku tashaday. Ciidamadan aad aragtaan waa guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigoodu waa laba magaalo oo labaduba ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland, sidoo kalena laga saaray gacanta dowladda Isutagga ee Imaaraadka Carabta oo in muddo ah taageeraysa, sidoo kalena soo dhisaysay maamulka Puntland iyo Somaliland. Saldhig waxa uu ku yaalaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland. Saldhigna waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kalena ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waa ciidamadii ugu halista badnaa, guutada 32aad ayaa la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey iyo dowladdiisa, waxaana ujeedku yahay inay la wareegaan maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso inay gacanta ku dhigaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka laga eriyey, diyaaradaheedii ayay kala baxday dalka. Sidoo kale waxaa loo qabtay toddobaad inay uga baxdo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dekadda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Walle ninkii Daniyaha xaaladdu waa ku xun tahay. Marka ciidamadan aad aragtaan ee sidaa u gaardinaya ee musiibadu ka dhacday iyaga dhan waxaa loo diyaariyey, loo tababaray, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin xitaa haddii loo baahda inay Deni gacanta kusoo dhigaan. Ku darso, ciidamo la yidhaahdo Danab ayaa hore ugu sugnaa Gaalkacyo, si lamida ciidamadii ugu badnaa oo la yidhaahdo BMBF oo uu hogaamin jiriyey Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo magaalada Gaalkacyo uu fadhigoodu yahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana taageersan, ayaa iyaguna halkaasi ku sugan. Imaaraadka iyo Deni waxay u muuqdaan inay jabeen, looga adkaaday Boosaaso iyo Gaalkacyo. Deni markan waxaa kusoo hartay Garowe kaliya, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, intaasoo magaalo Garowa isugu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha uu wado maxay tahay? Maxayse yihiin ciidamadan la yidhaahdo guutada 32aad? Ma Danab ayay ka tirsan yihiin? Ma Gorgoraa? Ma Haramcada? Ma BMBF a? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallada inagula wadaag, muuqaalka sheergale. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan dowladdu ay ku doonayso inay kula wareegto Puntland, markay Puntland la wareegtana ay ku doonayso inay haddana u daataan Somaliland? Ciidamadan halista ah xaggee lagu soo tababaray? Wadankeesa dowladda siiyey? Soo dhawow daawade, mar kale aragtidaada in la wadaag. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waa isku tashaday. Imaaraadkii uu dabada kula jiray 3 sano iyo barkii lasoo dhaafayna, markan waxa uu u muuqdaa inuu gebi ahaanba ka sii jeestay, albaabkana uu ka xidhay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo asigu si weyn ugu tiirsanaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Somaliland Imaaraadka uu saameyn xoogan ku lahaa, markan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Ciidamadan aad aragtaan waa ciidamada la yidhaahdo guutada 32aad ayay ka tirsan yihiin. Waa ciidan aan ahayn Danab oo dabcan magacooda ilaa iyo iminka ma soo shaaca bixin, laakiin waxaa loo badinayaa inay yihiin qeyb ka mid a ama firqe ka mid a ciidanka la yidhaahdo BMBF ta, oo ah ciidan halisa oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Ciidamadan Boosaaso laga aasaasayo ee afar saldhig looga sameeyey ee Gaalkacyo laga sameynayo maxay yihiin? Waa maxay ujeedka laga leeyahay ciidamada? Waa ciidamo halisa. Deni halistii ugu weyneed ayuu wajahaya ayaa la dhihi karaa. Markaan ujeedka ugu weyn muxuu yahay? Marka ujeedku waxa weeyaan inay magaalada Boosaaso kala wareegaan ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaasi saameyn xoogan ku lahayd muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka waday. Haddii Imaaraadku ay ka guuraan Boosaaso oo saameynta militari ee halkaasi ku leeyihiin ay ciidankooda kala baxaan, xitaa waxaa la yidhi jakfiina rarta naga taga ware ah, si toos ayaa loo yidhi. Mar haddii ay guureen Oo ciidamo kale saldhigyo looga sameeyey halkaasi. Waxay ka dhigan tahay Deni automatic inuu jabay, sababtoo ah ciidankii Asadiyaano oo lagu diray ciidanka guutada 32aad oo ah ciidan halisa, waxay ka dhigan yihiin macnahaan in ciidamadani aysan sahlanayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu tallaabo kasta iyo isku tashi uu sameynayo, Deni haddii uu iswaalana jeegada laga soo qabanayo. Magaalada Gaalkacyo ayay sidoo kale fariisin ku leeyihiin, iyaga iyo Danab ayaa halkaasi degan, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Weliba ku darso, dhanka maamulka Puntland ayaa la dejiyey, dhankan kale ma degano. Ciidanka Puntlandna iskama celi karaan, kuma dhacaan inay iska dhiciyaan. Hadday isku dagaal macnaha la gelayaan, kuma dhacaan inay iska dhiciyaan. Waxaa la leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ayuu u diyaarsan yahay. Mar haddii uu Boosaaso, Raas Casayr iyo Raas Kambooni ayuu rabaa inuu isku soo xiro. Argagixisadii Al-Shabaab inkastoo meelahan ay soo fadhido, haddana argagixisada waxaaba uga daran sida uu aaminsan yahay Deni iyo Axmed Madoobe, oo uu rabo inuu jeegada ka soo qabto ama uu soo qabto iyaga dhanba. Sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag. Imaaraadku inuu dalka ka baxo, xiriirkana loo jaray, ayaa iyaduna wax weyn loo arkaa oo guul Soomaaliyeed, sababtoo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dowladaha sida ba-an u dhibay Soomaaliya, sidoo kalena ay ka nasan weysay, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan albaabkeeda iska soo xiray, sidoo kalena uu leeyahay waa idinsoo afjaray, iga leexda, idinma rabo. Qaybta hoose commentiga ayaa inoo ballana. Soo dhawaada mar kale, markaana ila daawo.
Soo jeedin warbixinta akhrinta labaad ee hinsharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hinsharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka wuxuu golaha sare aqalka soo gaaray 15-ka Nofembar 2025-ka, iyada oo wasaaradda maaliyadda ay ka hor akhrisay aqalka sare 10-ka Disembar 2025-ka. 11-ka Disembar 2025-ka ayaa guddoomiyaha aqalka sare si rasmi ah hinsharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka ugu wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xasuus dhowrka iyo la taliyayaasha golaha aqalka sare, waxa uu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hinsharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka golaha aqalka sare intii u dhexaysay 13-ka Disembar ilaa iyo 18-ka Disembar 2025-ka. 29-ka Disembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday ururada bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed, ayagoo ka dhageystay soo jeedin ku saabsan hinsharciyeedkan. Isla 29-kii Disembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan su-aalo weydiin ah la yeeshay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin la socday, iyagoo ka jawaabay dhammaan su-aalihii guddigu weydiiyey. Gebagabadii guddigu waxa uu isla gartay in ay wax ka beddelaan, ku daris iyo toosin luuqadeed ku sameeyaan qodobada soo socda. Qodobka kow, qodobka labaad, ereyga furin waayaha waxa uu lagu sameeyey toosin xagga luuqadda ah. Isla qodobkaas labaad, ereyga hay'adda maaliyadda waxaa lagu sameeyey tixraaca sanadka ee sharciga hay'adda maaliyadda, kaas oo soo baxay May 2025-ka. Sidoo kale qodobka labaad, ereybixinta hanaanka marka la qeexayo micnaha loola jeedo waxaa lagu bedelay heshiis, wuxuuna lagu dhigay nidaam. Labo, qodobka lixaad farqadiisa labaad e waxaa la tiray ereyga fidiyo, waxaana lagu bedelay bixiyo. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad ba Waxaa ereyga qeex howleedka laga dhigay habraac. Isla qodobka 7aad farqadiisa afaraad fa waxaa la bedelay guddoomiyaha ururka bangiga Soomaaliyeed, waxaana laga dhigay maamulaha ururka bangiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu soo siyaadiyey guddiga xubin cusub, waxaana la sheegay in xarafka ja oo ah maamulaha ururka xawaaladaha Soomaaliyeed. 4, ciwaanka qodobka 9aad waxaa lagu sameeyey toosin xagga luqadda ah. 5, qodobka 12aad farqadiisa koowaad waxaa la tiray qaybta dambe oo ah haddii uu ku qanco in uu codsaduhu soo buuxiyey shuruudaha xeer nidaamiyaha uga degsan bixinta shatiga, maadaama aysan wax macno ah ku soo kordhinaynin. Sidoo kale qodobka 12aad farqadiisa shanaad ereyga rafcaan waxaa lagu bedelay cabasho, maadaama aysan ku habboonayn in racfaan loo adeegsado. Isla farqadaas ilaa farqadan waxaa la saxay tixraac farqada oo ah 4 ca. Qodobka 12aad farqadiisa lixaad ereyga rafcaan waxaa lagu bedelay cabasho. Sidoo kale qodobka 12aad waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub, taasoo fursad u siinaysa codsadaha inuu cabashadiisu maxkamadda awoodda u leh uu u gudbin karo. 6, qodobka 17aad farqadiisa labaad waxaa ereyga la fuliyo laga dhigay la buuxiyo. Qodobka 19aad farqadiisa shanaad waxaa la tiray maadaama ay la mid tahay farqada labaad ee qodobkan. Isla qodobka 19aad farqadiisa shanaad waxaa la tiray ansax ah. Qodobka 24aad farqadiisa koowaad ja waxaa la tiray. Sababta loo tiray ayaa ah shuruudda qaadashada shatiga qof soo buuxin marka horeba lama siiyo, maadaama qodobkan uu ka hadlayo kala noqoshada shatiga. Ciwaanka qodobka 26aad waxaa ereyga samaynta laga dhigay dejinta. Qodobka 26aad farqadiisa koowaad ja waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Isla qodobka 26aad farqadiisa koowaad ga waxaa la tiray qodob waxaa la tiray qofka, waxaana lagu bedelay habraaca. Sidoo kale qodobka 26aad farqadiisa saddexaad fa waxaa la bedelay shuruucda, waxaana laga dhigay habraaca. Sidoo kale waxaa la tiray oraahda ah si iswaafajin la'aanta looga baxo, maadaama aysan wax macno ah aysan farqada aysan ku soo kordhinayn. Sidoo kale qodobka 30aad waxaa la tiray bangiga dhexe, maxaa yeelay duluucda qodobka ayaa ah in bangiga dhexe oo magacaabo hanti dhowre madax bannaan. Qodobka 30aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo daray waa in ay hagaan hagaagsanaanta, halka ay markii hore la ahayd waa in ay bixisaa oggolaansho buuxa, waxaana laga dhigay siiqada mid amar ah. Sidoo kale qodobkan meel kasta oo ay ku qornayd baaraha waxaa la dhigay hanti dhowraha. 11aad, qodobka 31aad farqadiisa toddobaad waxaa la tiray qaybta dambe, maadaama horey looga soo sheegay farqada labaad ee qodobkan haddii loo baahdo si uu qabo sharciga bangiga dhexe, wuxuuna soo magacaabayaa sarkaal ama xirfadle madax bannaan si uu Baaritaan uu sameeyo fuliyaha hay'adaha. 12. Qodobka 31aad farqadiisa saddexaad waxaa la sameeyey siiqo toosin. 13. Qodobka 35aad farqadiisa labaad waa la tiray maadaama lagu sheegay farqada koowaad ee qodobkan. 14. Qodobka 40aad farqadiisa labaad da waxaa la sameeyey toosin xagga siiqada ah. 15. Qodobka 41aad waxaa lagu sameeyey hagaajin. 16. Qodobka 43aad farqadiisa koowaad e waxaa la sameeyey toosin luuqadeed. Qodobka 43aad farqadiisa labaad waxaa la tiray oraahda ah "maxkamaddii xukunto", waxaana laga dhigay "maxkamaddii ku hesho dembiga". 17. Qodobka 45aad farqadiisa koowaad waxaa la tiray in maxkamadda ay qabato racfaankooda, waxaana la dhigay in ay u cabtaan maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 18aad farqadiisa 47aad, qodob 18, qodobka 47aad farqadiisa koowaad a waxaa la bedelay oraahda ah "si loo gaaro", waxaana laga dhigay "si loo fuliyo". 19. Qodobka 55aad waxaa la tiray oraahda ah "lagama noqon karo ama lama joojin karo". 20. Qodobka 60aad waxaa la sameeyey siiqa toosin. 21. Qodobka 61aad farqadiisa labaad waxaa laga bedelay halkii ay ka ahayd qodobkan, waxaana laga dhigay farqadan. Isla qodobka 61aad farqadiisa shanaad a waxaa lagu toosiyey tixraac farqada halkii ay ka dhaheen qodobka afaraad, waxaana la dhigay farqada afaraad. Sidoo kale qodobka 61aad farqadiisa sideedaad waxaa la bedelay ereyga "qodobada", waxaana laga dhigay arrimaha. 22. Qodobka 62aad waxaa lagu sameeyey hagaajin xagga siiqada ah. 23. Qodobka 71 farqadiisa saddexaad a waxaa la tiray ereyga xaqyahan. Qodobka 72aad farqadiisa koowaad e waxaa la bedelay ereyga xukunno, waxaana la dhigay amaro.